Waxaa beri dhexdaa igu dhacday, waan iska xooganahay, waan iska ordaa, gaadhigaan wataa, farahan fidfidiyaa, maraduumaan iska furay, xamaaladaan iska furay. Xamaaladii ayuumaan ku arkay dhiig, laakiin mid naasaha ka yimaada weligay maan arag. Waan yaabay. Waxaan tegey Ingiriiskaan tegey. Waxaan leeyahay insurance baan leeyahay, UN insurance baan leeyahay. Inaan sanadkii mar isbaadho ayaa pensionkayga looga jaraa, ismana baadho. Waan tegey, check up baan sameeyey, lump baa layga helay, biopsy baa layga qaaday. Waxaan sugayay 2 toddobaad biopsigii layga qaaday wixii ay noqon lahayd. Labadaa toddobaad waxaan maan shaqayn, werwer waxay hor yimid wixii haddii ay noqoto cancer noqoto wixii aan samayn lahaa, inta boqolee shay ee waxay qabyo ah ee ale taasin waa Somaliland weli lama aqoonsan, ardaydan waa halkanay ku jirtaa, cisbitaalkii halkaasaa ka dunsan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariista channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad ii saarto. Haddaad channelka subscribe ii saarto, waxaan helayaa saaxiibo wanaagsan sida adigoo kale. Haddaad muuqaalka like ii saartana, meel fog ayuu gaarayaa. Waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo daayay, muuqaalka wuxuu noqday ugu saameynta badnaa oo baraha bulshada ku jiro ama social media ku jiro, oo ay soo gelisay maamada la yidhaaho Doctor Edna Aadan ama maamada Somaliland saad u taqaanaanbo. Maamadaas horta waxyaalo badan ay ka sheekaysay. Muuqaalka wuu dheeraa, ma soo wada qaadan karno, laakiin waxaa inkaga soo qaaday inta muhiimka ah. Maamadan waxyaalo badan ayay ka hadashay, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa aad iyo aad uga falceliyey. Qaar baa dhaliilay, qaar baa yidhi, "War maamada say wax yihiin?" In badan baa ka falcelisay oo dhaliishay. Horta waxaan leenahay, si kastoo ataba waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed. Wax badan ku dheeraan mayno, wax yar falanqeyn yar oo kooban ayaan ku samaynay, annaka waxna ka sheegin, wax caytinna ka sheegin, ilan caytinna ooma quurno, dhibaato kalena ooma quurno. Waa hooyo Soomaaliyeed. In wixii ayada sheegtay bes ah ayaan falanqeyn ku samayn doonaa. Adna wixii fikirkaada ah waa noo muhiim, hoos noogu soo qor. Maamada waxay dhahday, ruux iska xooggan ayaa nahay, iska ordo oo iska xamaasho ayaa nahay. Maalin ayaa waxay u dhacday, dhahday, anoo iska socdo ayaan dhiig isku arkay. Dhiigga marka meel uu ka imaaday waan garan waayey, dhahday. Meel kasta fiiri, meel aan xoqi fiiri, wax kasta waan waayey, dhahday. Markaan meel kasta wax ka waayey, aleylaha waxaas dhahay, dhahday, waa lagugu dhacay oo taadi baa soo dhammaatay oo meeshaas taadi maanta ay ku eg tahay, waxaa kugu dhacay cudurkii ahaa kansarka. Waayahay, markay meeshaa maraysa waxay dhahday, waan cararay. Markii dambe waxaan arkay dhaa meeshu dhiigga ka imaaday naaska ibtiisa ayuu ka imaaday. Malaha waxaan isri, bay tiri, meeshan meesha tii tan tii aad ku bixi laheed waay, kansar ayaa kugu dhacay, saas ayaa niistay, dhahday. Waan cararay, Ingiriiskan tegey. Waxay dhahday, waxaan la insurance lahaa oo markii sanadkii caafimaadka inaan check up ku sameyn iyo ogol yahay, laakiin waxay dhahay isma baari jirin, Ilaahay ayaan tala saaran jiray. Kadibna waxay dhahday saasayaan ku moodi jiray, laakiin hadda waxay dhahay taamkan cabsi weyn ayaa ila soo korortay, aan xaaladeydana waxay dhindhin inay tahay aan fahmay. Meeshii baa liigey, meeshii baan tegay, insurance ku lahaa, baaritaan ayaan galay, waa laiga qaaday. 7 beri miya mise 6 beri ayaan sugaya, dhahday. Intaan sugaya waxay dhahday marka waxyaalo badan ayaa igu soo kordhay, dhahday. Waa da maanta, waa maamo weyn, waa hooyo Soomaaliyeed oo waayeel ah meel kale, laakiin aminkii la rabay, Ilaahayow ama Ilaahayow bixi ama Ilaahayow ii naxariiso ama fafiru ilallahi, la inay masaajida xaggeeda u cararto, aminkii la rabay ayaa waxay la kacday maamada Soomaaliland. Waxay dhahday intaas beri waxaa la hor keenay 100 waxyaalood oo kala duwan ayaa la hor keenay, dhahday. Waxaa ka mid ah Somaliland aqoonsigeeda. Somaliland aqoonsigeeda ummadda show ummadda wax weyn ayay ku haysaa. Dadka ku nool reer Somaliland ama meesha ku nool, madaxda ugu waaweyn, Somaliland aqoonsigeeda dhibaato weyn ayay ku haysaa. Wallahi maamada hadalkeeda markaan dareemay, dadkan haddii Somaliland loo aqoonsan lahaa, show ayaga dhan adduunka ayaa jannada loogu keeni lahaa miyaa isdhaha. Waan la yaaba wallahi maamada hadalkeeda markaad fiiriso, waan la yaabay.
Waxa igu soo dhaca ugu horreeyay waxaa way dhahday Somaliland lama aqoonsanin. Somaliland aqoonsigeeda ayada gacanta, Somaliland ayada aqoonsigeeda gacanta kuma haysee, maxay isu murjina? Waa maamo iska masaakiina oo iska waayeel ah. Waxa aniga aan la yaabay wallahi ku qoslay. Waxay ku socday Somaliland lama aqoonsanin. Boqolka waxyaalood ay sheegtay waxay ugu soo hormarisay waxay ahayd Somaliland lama aqoonsanin. Midii kale waxay dhahday ardadii jaamacadda ku jirtay maysan dhammaynin. Waxaa kaloo ka dan isbitaalka gees ayuu ka dunsan yahay. War ruux asagaa xanuun haddii lagu sheegay aminku naftiisa iyo Ilaahayow aadi lahaa, oo maanta leh Somaliland lama aqoonsanin, isbitaalkii qar baa ka jaban, ardayda jaamacadda ma dhammaynin. Subxaana Allah, wallahi maamada waa maamad hamigeed aada u sarreeya. Wallahi waa adduunyay ku waalat, maasha Allah, maasha Allah, in Ilaahay soo hanuuniyo adduunyay ku waalat. Midda kale maamadii marka waxay dhahday waxyaalo badan ayaa lii horkeenaa. Inta ugu darneed waxay ka dhawaajisay aqoonsiga Somaliland iyo ciyaalkii oo jaamacadda dhammaynin iyo ii sheeg iyo isbitaalka oo dhinac ka dunsan. Maysa dhihin dugsi qur-aanan dhisto iga hadlaaway, maysa dhihin arday jaamacad islaamiya dhigtaa jirta, maysa dhihin. Sidoo kale masaajid aan dhisaa, masaajid aan dhistay ayaa gees ka hadlaysan, gees ka maysa dhihin. Intii diinta Ilaahay diinta Ilaahay ku xaq, diinta Ilaahay ku shuqul lahayd oo asaasiyaadka diinta Islaamka ahayd, sida masaajidka, sidii dugsi qur-aan ah, sidii arday jaamacad laga bixiyo diini ah, intaa may soo hadal qaaday. Saddexda maadi ay soo hadal qaaday waxay ahaayeen saddex shay ay sheegtay, saddex shay oo adduunya ay ahaayeen: aqoonsiga Somaliland, guri dhinac, isbitaal dhinac ka dumay iyo ii sheeg iyo arday jaamacad dhiganaysa. Laakiin masaajid waqafa maysa sheegin, meel kale maysa sheegin. Maamada horta waxaan leenahay Ilaahay soo hanuuniyo. Dadka islaamka ah ama ruuxa islaamka waxaa looga baahan yahay markii uu waayeel noqdo inka cimriga horta cimri hadduu dheeraado hata da' baan ku daynayn. Cibaadada waxaa laga yaaba adoo socdo inaad duqowdo, cibaadadii meesha ku awoodi weyso. Cimrigana kuma xirno geerida, ruuxa yar iyo ruuxa weyn labada way u siman yihiin. Laakiin dadka waxay dhaliileen oo aad iyo aad ugu soo hadalkooda ugu socda markaad arto oo falanqeynta la falanqeynaya ama commentayaasha la qorayo, war maamada ayada ayaaba da eh aminkay fafiru ilallahi dhihi oo Ilaahay u carar lahayd. Markii xanuunka ay dareentay ama xanuun ay su maraysay ama baaritaanka ay ku jirtay, intay masaajidka gasho xitaa maysa dhihin Ilaahay baan beriyey, Ilaahay saas saas ii sameeyaana maysa dhihin. Marka waad arkaysaa meeshay oola kacday adduunyo iyo waxay oola kacday aqoonsi Somaliland iyo jiho kale ay oola kacday. Marka ruux banu aadmigana waxaa looga baahan yahay markuu xanuun dareemo ama uuba waayeelo inuu xaq Ilaahay u cararo. Haddii hata xanuun uu ku qabto, Ilaahay wuxuu leeyahay fafiruu ila Allah. Laakiin maahan inaad ku fikirto nalama aqoonsanin, arday baa jaamacad ii dhiganayso, isbitaal baa dhinac iga dumay. Waxaas dhan wax adi ku quseeyo iyo wax adi wax kuu tarayo midna maahan. Maanta haddii Somaliland la aqoonsado adaad ka dhimato waxba kuma tarayso. Isbitaalka hadduu dhisnaado oo sii shaqeeyo, haddii samafalo aadan isbitaal ood aad ahayn ood ummadda Ilaahay ku caawinayso ood sadaqaysatay waxba ku qoan, laakiin isbitaal aad adiga lacag ka gurayso waxba kuma taray, dad kale baa ku dheefayo. Marka waxyaalo badan ayaa jiro. Haddii maanta uu waxqabad ruux u baahan yahay, waxyaalaha oo diinta ay noo sheegtay uu ruux ku liibaani karo waxaa ka mid ah masaajid uu sadaqaysto waqaf uu ka dhigtay, isbitaal uu waqaf ka dhigtay, waxbarasho hataa jaamacada islaamiya uu dhisay ama uu dhisay, dugsi uu waqaf ka dhigtay. Waxyaalo badan ayaa ummadda Ilaahay saaciideyn karo oo hadhow adna ajir kugu sugan. Laakiin maama waxaan ku leeyahay Somaliland aqoonsigeeda adi caawa haddaad ka dhimato waxna haddaad la aqoonsado hataa adi haddaad ka dhimato waxba kuusoo kordhi mahayo. Xag Ilaahay bal u carar oo waxaa samaysaa intaad aqoonsigan ku fikiri lahayd inaad waxi aad hayso ama hadda aad gacantaada ku jiro, maadaama maamo waayeel aad noqotay oo hadda da-dina ay gebagaba kuu tahay, haddii hataa Ilaahay uu ku deysto aadan sii socon karin ay da ku hayso, ani waxaan ku dhihi lahaa bal xag Ilaahay u carar, Ilaahay u toobadkeen, masaajida waqafa dhiso, dugsiyo qur-aan sidoo kale dhiso, meelo kale xarumaha agoomaha oo waqafa dhis, taas ayaa ku anfacaysa. Laakiin aqoonso anigana waa duqoobay oo waa xanuunsaday, Somaliland ayaa aqoonsigeedii, waxaas waxba Ilaahay uuntay oo kuu soo tarayo ma lahan. Ani marka maamahaas waxaan leeyahay u duceeya, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo hooyadan oo kale ah, inuu Ilaahay soo hanuuniyo oo meesha qalbigeeda uu hadda ay ku fikirayso Ilaahay ka saaro, uu Ilaahay usoo jeediyo diinta Ilaahay iyo wanaagga iyo horumarka nafteeda. Horumarka nafteeda waxaa ah ruuxa islaamka ah waxaa looga baahan yahay inuu diinta ku dhaqdo oo xaq Ilaahay u jeesto markasto.
Ilaahay wax ka maarmal, annaka dhan Ilaahay ayaan u baahannahay inay xag Ilahay u jeysato. Aan faatixada ugu soo marno, aan ugu soo ducayno. Waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo weyn. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergaray, asxaabtiin la wadaaga. Intaas ayaan jeclaystay inaan la wadaago, maadaama uu ahaa muuqaalkan muuqaalkii baraha bulshada doqooshinka laga soo duubay oo ugu saameynta badnaa. Waadna mahadsantihiin.